Mudane xildhibaan, hadda berri waxaa loo badanaya inay munaasabadii ciidda ay tahay, markaa shacbi weynaheennii haddii Ilaahay ka dhigo dibad iyo gudba, halkan maxaad hambalyo iyo bogaadin aad u marin lahayd?
Berito waxaynu kaamil garaynay bishii khayrka badnayd ee barakaysnayd ayaynu soo dhammaysannay, 30-keedii ayaa maanta ku eg. Xaggaana looma sii dhaafi karo, kor haddee bisha carabidii 30 gaadho way dhammaatay. Waxaan leeyahay bil wanaagsan oo qabow oo aan la oomin, oo haddii eebbeyd maayo markay soo gashay haddana markiiba dhammaatay bay ahayd. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, Ilaahay dadka naarta laga xoreeyey haynagu wada daro. Waxaan hambalyaynayaa ummadda reer Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay ku ciida nabad, ku ciida khayr, ku ciida dembi dhaaf, ku ciida bashbash iyo barwaaqo, ku ciida sanadkaa sanadkiisa idinka oo laydin ictiraafay inaa ciidaan ayaan Ilaahay idinka baryayaa. Sidaasaan idin baryayaa Ilaahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Odayaashii guurtada halka way ku badan yihiin. Wasalaamu calaykum.
Waa tahay, xildhibaanada kale nu gudbi doonaa.
Odayaasha kalena ka qaad.
Cawil u dhiib, Cawil. Aniga iga daaya.
Xildhibaan Cawle, hadda dadkeeni shacbi weynaheennii halkan maxaad munaasabadda ciidda aad u marinaysaa?
Ninkaasaa
Sidaa mudanaha iiga horreeyey uu sheegay, waxaynu dhammaynay bishii khayrka qabtay oo 30-koodii inoo dhammaaday. Ilaahay mahadiisaynu, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu ku ciidaynaa insha Allahu nabad. Waxaan leeyahay dadka nabad ha lagu ciido Somaliland meelay joogtaba iyo islaamkuba. Waxaan kale oo ku darayaa nabadda Kengeeyo, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inaga aqbalo oo yacni ay nabaddaas raacdo oo dhammaato yaan Ilaahay ka baryayaa. Waxaan leeyahay aad aan ugu ducayno in halkaa nabaddaasu dhacdo oo inoo xidhanto insha Allahu biidnillaahi kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Ninkaana u dhiib tahay.
Siciid Cabdilaahi Yaasir,
Aniga daysa.
kelmadun waa hambalyo una iska ag fadhiisaba.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ummadda reer Somaliland waa hambalyeynayaa. Waa maalin berrita oo baraka leh oo ciida.
Bal yar.
Waxaynu soo gudanaynaa muddo 30 maalmood oo barako badan. Ummadda waxaa loogu dembi dhaafayaa wax badan, wax badan, wax badan oo maalin walba aynu kharibayno. Waxaa la doonayaa ummadda reer Somaliland inay joogtayso cibaadada ay bilowday, si Ilaahay bilaayada iyo mashaakilka iyo waxaasoo dhan bay biyo inooga shubo. Waxaa u muhiimsan in nabadda la adkeeyo. Ummadda reer Somaliland inay nabadda adkayso meel walba, meel walba in la dhowro nabadda, wada noolaanshaha, wanaagga in lagu dadaalo. Waxaan leenahay khayrka iyo wanaagga sanadka wakhtigaa wakhtigiisa Allahayna gaadhsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.